Shacabka reer Jubbaland meel kasta uu joogo, horta marka hore waan salaamaya, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaana u rajaynayaa guul iyo nabadgelyo iyo horumar iyo barwaaqo inuu gaadho. Intaas markaan ka gudbo, shacabka reer Jubbaland runtii way dadaalaan, ciidanka ciidamadana way la shaqeeyaan meel kastay joogaan, laakiin waxaad moodaa waxoogaa in xagga isku xidhka iyo wada shaqaynta ciidanka iyo shacabka inay wax ka dhiman yihiin baad moodaa. Arrintaasna waxaan is leeyahay waxaa ka gaabinaya, anigoon cidna u jeedin, waxaa ka gaabinayaan is leeyahay xagga maamulka degmada iyo maamulka gobolka, waayo iyagaa la rabaa inay isku xidhaan shacabka iyo ciidanka, iyagaa laga rabaa inay isku xidhaan. Iyagaa laga rabaa inay isku xidhaan guddoomiyeyaasha xaafadaha iyo rugaha booliska ee ammaanka ka shaqaynaya ee magaalada ka shaqaynaya. Iyagaa laga rabaa inay isku xidhaan oo iswaafajiyaan. Annaga waa diyaarinay, wayna howlgalaan, laakiin ilaa iyo hadda waxay ka cabanayaan saraakiishu inaysan haynin guddoomiyaashii xaafadaha ee la howlgeli lahaa. Arrintaas waxaan rajaynayaa inay dhammaystiraan maamulka gobolka iyo maamulka degmada. Midda labaad oo aan rabo inaan shacabka gaarsiiyo waxaa weeye, shacabka reer Jubbaland waanu jecelnahay. Waxa aanu ka nimid aan ka soo dhex baxnay waa shacabka reer Jubbaland, waxaan ku abtirsanaana waa shacabka reer Jubbaland, waxa aan dib ugu noqonaynaana waa shacabka reer Jubbaland. Sidaa darteed, walaalayaal, waxaa jira dhaliilo fara badan. Waxaa weeye dhaliilaha jira waxaa weeye guryaha hortooda waxaa la dhigaa miinooyin baa la dhigaa guryaheenna hortooda. Guryaheenna hortooda iyo riddooda waxaa la dhigaa miinooyin. Suuragal maaha marka miinada la qodayo inuusan maqlaynin qofka guriga ku nool, inuusan maqlaynin ee intaa dhulka gif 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 gifta lagu hayo inuusan maqlaynin, suuragal maaha. Arrintaas ma kurkii dhabarka loo saarayay dadkaa dadku ka cabsanayaan oo baqdinta xaggaasaa ku jirta? Ma dowladnimadaysan aaminin? Ma iyaga naftooda xaggaas u badan? Arrintaas aad laliil u jirta weeye runtii. Markaan xaqiiqada isu sheegno aynaan waxba kala qarsanayno, markaan xaqiiqada isu sheegayno, dhaliil jirta weeye oo aan nina dafiri karin. Annaguna annagoo waxyaaba fara badan xeerinayna, sidii sharcigu ahaa iyo sidii nidaamku ahaa ma marino dadka. Laakiin wixii maanta ka bilowda, haddii ilaa yidhaahdo, awal waxaanu xeerinaynay duruufaha maxkamadihii oo aan shaqaynayn baan xeerinayn. Maxkamadihii madanigaa ma shaqaynayn, kuwii ciidanku ma shaqaynayn, laakiin hadda way wada shaqaynayaan maxkamadihii oo dhan. Sidaa darteed, maadaama ay wada shaqaynayaan maxkamadihii oo dhan, maanta wixii ka bilowda shacabka reer Jubbaland waxaad ogaataan ninkii gurigiisa hortiisa miino la dhigo, kii dhigay iyo isagu inay isku dembi yihiin. Waxaana la marinayaa sharcigu wuxuu ka qabo. Waxaana la marinayaa sharcigu wuxuu ka qabo. Sidaa darteed waxaa laydinka baahan yahay inaad guryihiinna ilaashataan, wax kale ha ilaashanina. War guryihiinna ma ilaashan kartaan? Guryihiinna ma ka ilaashan kartaan hortooda in miino la dhiga? Ma ka ilaashan kartaan? Raggu hadli maayo, maxaa dhacay? Raggu waa aamusan yahay, waana kuwa wax sameeya. Waan ku celinayaa, waan ku celinayaa, waan ku celinayaa.
Guriga kale yaa dhihin, guriga dhexdiisa yaa la soo hoyin.
Waan ku soo Waan soo
Yaa la soo gelin. Hortiisa inta uu
Waan soo wadaa. Horta hadda waxaan taagnahay guriga riddiisi baan taagnahay, gudihiisana waan geli doonaa. Hadda waxaan ka hadlayaa guriga riddiisi wey, riddiisi baan taagnahay, gudihiisana waan geli doonaa. Raggii laakiin wuu ka aamusay arrintaas.
Kuwa wax sameeyaana waa iyaga, kuwa wax dhigaana waa iyaga. Markaan ka gudbo guriga riddiisa, guriga gudihiisaan gelayaa. Aan ismaqalla waxay guriga gudihiisaan gelayaa. Marka guriga gudihiisa markaan galo, gurigii lagu helo hub sharci darra iyo waxyaabaha qarxa ee gudihiisa lagu helo, isagana sharciga ayaa la horgeynayaa, wuxuuna ka mid yahay kuwii nala dagaalamayay. Ogaanteed lahaada. Hub sharci darraa markaan leeyahay waa qoriga, waa xabadda, waa baagga, waxa weeye waa waxyaabaha qarxa, waa dirayska, intuba waxa weeye waa sharci darro gurigii looga helo. Wuxuu ka mid yahay oo aan u aqoonsanaynaa gurigaas inuu yahay guri cadow uu leeyahay, waana lala wareegayaa gurigaa, dowladdaa la wareegaysa. Waxaa ku noola sharcigaa la waafajinayaa. Arrintaas si aan uga badbaadna, waxaan rabnaa marka in ciidanka iyo shacabku ay wada shaqeeyaan oo ay gacmaha isqabsadaan. Ciidanku wuxuu ku shaqayn karaa oo uu horumar ku gaari karaa oo ammaanka ku sugi karaa markii shacabkiisu uu la shaqaynayo. Laakiin markuusan shacabkiisu la shaqaynayn, ciidanku waxa uu qabtaa uu iska koobnaanayaa. Waxaana yaraanaya markii ciidanka iyo shacabka ay wada shaqeeyaan, waxyaabihii khaladaadyadaha ee dhacayayna meesha way ka baxayaan oo way yaraanayaan, oo waxa la qabanayaa wuxuu noqonayaa wax sugan oo xaqiijisan oo aan keenaynin wax dhibaato ah iyo wax xadguduba aan shacabka u keenayn buu noqonayaa. Sidaa darteed waxaa laga maarmaan ah si ammaanka aan u sugno, si isku dhexgalka bulshada loo furo, in ciidanka iyo shacabku ay wada shaqeeyaan. Annagu waxaan u adeegaynaa waa shacabka weyn. Annagu waxaan diyaar u nahay oo aan heegan u nahay oo aan 24-ka saac u taagan nahay inaan shacabka u adeegno. Annagoo idiin adeegayna, haddana waxyaabo khaladaadi waa naga dhacayaan. Wixii naga dhaca oo khaladaad ah waxaanu ula kac u geysana maehe, waa wax garasho la'aani keentay weeye, waana wiilashiinnii. Sidaa darteed wax allaale wixii aad u aragtaan waxaasi inaysan garasho la'aani keenin ee uu yahay wax ula kaca, waad noo soo gudbinaysaan si aanu wax uga qabanno una saxna wixii khalada meesha ka dhacay. Sidaa darteed anigu aad moodina hadalkii ku dheeraaday, runtiina waxaan ka hadlay aan isleeyahay waa wax maanta in laga hadlaa ay muhiim tahay oo in dadka lagu baraarujiyo oo loo sheega ay mudan tahay. Waxaan leeyahay Jubbaland ha guulaysato, Jubbaland ha guulaysato, Jubbaland ha guulaysato. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin.